Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararka ugu xiisaha badan oo aan rabnay inaan idiin soo dayno. Daba caawa meeshan waxaa idinku haynaa dhowr qodob oo kala duwan, qodobo aad u xiiso badan oo ay markaa ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo aaday xeradii ciidamada cirka ee Soomaaliya ama xoogga dalka Soomaaliya, oo kula kulmay ama kuwa soo dhoweeyey ciidamadii laga keenay Eritrea oo markaa ay usoo tababartay ciidamada cirka ee Soomaaliya oo ah ciidan xooggan. Horeyna aynu ka warqabnay in ciidamo markaas dhowr kun ah loogu soo wareejiyey oo kuwa milatariga ah. Waqtigan hadda la joogana meeshii ay ka baxeen ilaa iyo hadda laleeyahay, qaarkoodna aan ogey in markaa meelo gaara lagu dilay ama qaraxyo lagu dilay ama kuwo badan oo markaa ka mid a ay kala yaaceen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed warkii uu ku sheegay markaa in ay Etoobiya qasab ku hesho bad ay markaa Etoobiya maalgashato ama iyadu ay yeelato oo ay xoog baa ku qaadato hadday rabtee, in ay Etoobiya markaa ka go'an tahay ama ay ku qasban tahay inay bad hesho, taasoo aan ahayn markii koowaad ee oo noqonaysa markaa dhowr jeeroo hore in uu arrintaas ka hadlay Abiy Axmed. Ugu dambayntii hadalkii habeen hore dad badan oo Geeska Afrika ah oo Soomaalidu markaa ugu horreysa ama u badnaydba uu ku taagtaagsaday iyo reer Awdal ama siyaasiyiinta gobolka Awdal ee markaas Somaliland hadda ka tirsan, xaaladda maxay ka dhaheen? Maxayse u arkeen? Ma ka xumaadeen mase waa soo dhoweeyeen, maadaama oo Awdal loo badinayayba ama dekadda Saylac meesha uu markaa isagu uu hamiyadigley ama uu rabo inuu qabsado inay tahay? Daba aynu ku bilaabano madaxweyne Xasan Sheekh iyo ciidamadii uu markaa la kulmay maanta xerada uu kula kulmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee qaybta cirka ama airforce sida loo yaqaano. Ciidamadan maanta soo degay ayaa waxa dhacday madaxweyne Xasan Sheekh inuu markaa xerada aaday oo uu kula kulmay ciidamadaas, isagoo markaa meeshaas madaxweynuhu khudbad ugu jeediyey lana hadlay. Balse asbuucan horraantiisii markii uu madaxweyne Xasan Sheekh aaday Eritrea uu ka codsaday in ciidamo lasoo siiyo, ayaa waxaa la sheegay in ay xaaladdu ahayd mid isku dhex qasan oo markaa isaga ciidamo diyaar ama ciidamo military oo Eritrea inaysan markaa u ogolaan ciidamo markaa xoog leh oo dhinaca militariga in ay soo siiso oo kuwii Soomaaliya loo tababarayay ah. Balse ciidamadan cirka oo markaa la sheegay tababarkooda inuu u dhammaystirmay, muddo 4 sanana meesha kusoo qaatay, ayay dowladda Eritrea waxa ay samaysay, madaxweyne Xasan Sheekh markii uu meesha tagay soo dhaweyna waa loogu sameeyey, ciidamadiina waa uu kula kulmay halkaas oo waa uu meeshu kula soo hadlay, waana loo soo ogolaaday. Haddaba videogan horta aan sida aragno marka ciidamada ay kasoo baxayaan Eritrea iyo sida loo soo abaabulay. Waa videoga hadda halkaa nooga muuqda. Haddaba ciidamadaasaan u jeednay ee markaa diyaaradda ayagu soo raacaya oo usoo raacaya caasimadii Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa waxaa dhacday maanta markii ay diyaaraddaasi ciidamadu ay soo degeen oo ay Muqdisho soo caga dhigteen, ayaa madaxweyne Xasan Sheikh uu aaday xerada ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliya, halkaas oo ciidamadii uu markaa kula kulmay, una khudbadeeyey, kuna soo dhoweeyey. Marka waxaa ugu layaabka badnayd khudbadda uu marka madaxweynuhu u jeedinayay ama hadalladii uu kula hadlay, ayaa madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu dhahay hadal in uu ciidamadii markaa ugu khudbadeeyey uu u sheegay in uu isagoo madaxweyne Xasan Sheikha maanta uu rumeeyey hadalkii ama ballanqaadkii uu sameeyey waagii uu ama eedii madaxweyne Farmaajo ay ku eedeyn jireen mucaaradkii markaas wakhtigaa jiray, in madaxweyne Farmaajo caruurtii Soomaaliyeed ama ilmo Soomaaliyeed oo Eritrea la geeyey oo tababarna loogu waday in uu dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya markaa ka qayb geliyey ama dagaal maraayay oo ay arday ama carruur badan oo markaa ciidamo Soomaaliya tababar loo qaado oo markaa Eritrea la geeyey in ay ku dhinteen ama ku baaba'een, taasoo ahayd mid awrkukacsi siyaasadeed ahayd. Balse madaxweyne Xasan Sheikh arrinkii ilaa iyo maanta waa ku dhegan yahay. Waa wax aad u la yaab leh, maadaama uu hadda wakhtigan isagu uu hadda xilka haayo ay siina cagacagaynayso in ka badanba sanad uu xilka hayay, ayaa ereyadii ama hadalladii uu markaa campaignka uu Farmaajo kula dagaalamayay uu markaa ku jeedinaya dadka shacabka Soomaaliyeed, ereyadii ayuu ilaa iyo hadda isticmaalaya oo aan ahayn wax suuragala, dadkiina aysan ka akhrisanayn. Sidoo kale wuxuu sheegay ballantii aan uga qaaday hooyooyinkiin ayuu dhahay ama waalidkii idin dhalay, iyadiina maanta waa rumeeyey oo waddankii ayaa idin keenay. Waxa uu markaa ugu sii dara uu sheegay inuu dhahay ballantii idinka aad qaadeen oo ahayd in aad waddankiina difaacaysaan, dagaalamaysaan, argagixisadana aad ka difaaci doontaan iyo cadowga, tiinii ayaa dhiman oo in hadda aad oofisaan ah. Meesha marka waxaa ku jirta madaxweyne Xasan Sheekh ciidamadii Eritrea waagaas laga keenay oo dhowr kun oo ciidan ahaa meesha ay maanta ku dambeeyeen waan ognahay. Kuwo badan markii ay dhibaato iyo nolol gaajo iyo in Mushahar ay heli waayaan ama qabiil qabiil iyo waxyaalo sidaas lagu xumeeyey, waxaa dhacday in ay carareen oo meelihii ama gobolladii ay kasoo jeedeen u carareen. Qaar badan in si khaladaada Al-Shabaab ay ku dishay oo la sheegayaba in qorshe laga dambeeyey ama wax loo soo maleegay oo ciidankaas lagu baabi'inayay ay ahaayeen. Kuwa ugu dambeeyey waxay ahaayeen ciidankii 100-ka askari ee markaa xerada magaalada Muqdisho inta markaa Marka laga keenay meesha loogu galay ee lagu qarxiyey, oo jidka xitaa markii ay soo maraayeen la sheegay in dhowr jeer bambooyin ama jidka loo dhigay oo ay ka fakadeen. Markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho oo markaa xero ciidan lagu xareeyeyna, waxaan ogeyn wixii ku dhacay iyo sidii ulakac ahayd ee intay ciidamo Al-Shabaab u yimaadaan ay markaa ku beegsadeen ciidankii meeshaa la keenay, 100 ka mida ciidamadaas oo weliba hal beel ka timid in meesha lagu baabiyey oo lagu laayay. Isagoo intaasoo dhibaataa og, Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda ah madaxweynaha waddanka ka taliya ama talada haya ayaa haddana hadallo aan macquul ahayn ama wax waa hore laga soo tegay oo aan hadda munaasabba ku ahayn isaga inuu ku hadlo oo uu siyaasad kale u bedelo ahayd ayuu welitii ku taagan yahay. Bal marka aan isla aragno khudbaddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh u jeediyey ciidamadii cirka ee Soomaaliya oo markaa la keenay oo diyaar ahaa, iyo bal waxa uu kula hadlay.
Inaa maxaa dalka u maqneeday, haddana aad timiday oo aad u timida dalkii, wax weynay u tahay qoysaskiina. Ilahay idinkiis waa baxaysaan, fasaxa qaadanaysaan, cidihiina aad aadaysaan meel kastoo ay jiraan. Bil waa ninka ugu fog waa ku filantaa u malaynaa inuu reerka ku tago oo kusoo noqdo. Inaad dareentaanaan rabnaa inaad horta akhtiyaarkiin aad meesha ku joogtaan, xorna aad tihiin, danta dalkiinana aad u joogtaan. Waxaa la kafaalo, dowladdu kafaalo qaaday intii karaankeeda aheday inaad wixii yaroo qarshaad ahay loo baahnaay, mishaar hadday tahay, guna hadday tahay, inaad heshaan. Hadda laga bilaabo intaada fasaxa aadina ka bilaabato oo aad bil walba heshaan. Cadowga dalka haysta haddaan ka bixin, nolosheenna kuweena rayidka oo bannaanka jooga iyo nolosha ciidamaduba way isbedelaysaa. Qofka inuu xorriyad dareemo shaksiyan, qofku inuu xorriyad u dareemo waayo waxuu ammaanku dareemaayo uu ammaanku yahay. Idinka oo ciidanka xoogga dalka soo gacmo daahira wax daahiriyaa la yidhi, dadka inaad xoraysaan la rabo, idinka horta waa inaad xorriyad dareentaan. Inta Soomaaliya la yidhaa dalkiini waaye. Sidiisabana annaga mabda aan qaadanay dadku inay xor ahaadaan, xorriyadna dareemaan. Askartu maxayna xor ka inaa jirto nidaamka askarinimada xor kama yihin. Xoraynta dalka waa markaa soo noqotaan haddii la yidhaha. Guul iyo khayr adiin rajaynaa. Waalidka iyo walaalaha u tegaysaan ha nalagu salaamo. Ya ballantii aan ayaga ka qaadana waa ka dhamaynay, taana adinka idinka qaadnayna waa ka dhamaynay, taa adinku qaadayna idinku dhiman inaad ka dhamaysaanna waa rajaynaa haddii aan insha Allah.
Videogaas aan hadda soo daawanay waa khudbaddii uu markaa Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ciidamadii imaaday ee uu isaguna markaa u qorsheeyey in ay xeradaa degaan kuna soo dhoweeyey meesha. Socdaalkii uu markaa Eritrea ku aadayna ay ka mid ahaayeen in ciidamadaas Eritrea ay kusoo wareejiso Soomaaliya oo meeshaasna wax lagu qabto. Ugu dambayntii ciidamadii waa yimaadeen, hadda Soomaaliya ayay joogaan. Madaxweynihina wakaas waa la hadlay. Shaqada ay qaban doonaan ayaa marka ah maxay ku dhaqaaqi doonaan ciidamadan, maxay qaban doonaan, maadaama aynu ognahay inay yihiin ciidamo loo soo tababaray dhinaca cirka ama inay ku dagaalamaan diyaaradaha iyo waxaas oo aan ahayn kuwa militariga. Kuwii militariga oo ka tira badnaa intaasna waan ogeyn meesha ay ku baabi'een iyo sida ay ku baxeen ama qaabka aan maanta waxba looga hayn. Madaxweyne Xasan Sheekh daacad ma ka tahay marka in ciidamadan, maadaama uu waddanku maanta u baahan yahay ciidamo Soomaaliyeed oo waddanka u dhashay oo gacanta ku xoreeya ama iyagu xoogoodii ku xoreeya Soomaaliya, kana maarmi kara markaas kuwa shisheeye ama ciidamada AMISOM ee meesha jooga, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ciidamadan xaqoodii ma siin doonaa? Tababarkii iyo dadaalkii ay soo mareen muddada 4ta sano ah, wixii ay markaa ugu soo dhaarteen waddankooda, in si daacada ma loo howlgelin doonaa oo ma qaban doonaan hawshii markaa ay usoo tababarteen ayaa meesha taalla. Kolley wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo marka dhalinyaradan maanta timid oo uu hadallo aan dhowr sano laga soo wareegay uu markaa ku orkacsanayay waqtigii uu tartamayay tartanka madaxweynenimada iyo electionkaas markaa socday, ilaa iyo haddana uu hadaladii sii wado oo aan ahayn markaa wax munaasiba. Videogan halkaasaan kaga tegayna. Ciidamadana meesha ay ku dambeeyaan iyo waxa mustaqbalkood noqdo waa arki doonaa. Inta ay ka shaqo bilaabi doonaanba kulley waxa ka harsan waa wax yar, balse markii ay shaqo bilaabaan ayaanu ka wardoon doonaa iyo inay maraan ama lagu sameeyo tii ku dhacday markaa ciidamadii hore ee la baabi'iyey iyo mid ka duwan in markaa la mariyo, maadaama hadda wakhtigan xaadirka Soomaaliya ay u baahantay ciidamo. Qodobkaas haddii aynu ka tagna halkaas, aynu u gudubno marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed oo habeen hore sheegay kuna taagtaagsaday, isagoo markaa dowladdiisa ama baarlamaankiisa ama wasiiradiisa wixii meesha joogayba la hadlaayay, ayaa waxa uu Abiy Axmed sheegay in Etoobiya ay dekad u baahan tahay oo aan ka hadal lahayn, ama xoog ama xeelad ha ahaato. Abiy Axmed wuxuu dhahay haddii aynu ka soo qaadno dadka Geeska Afrika nala degan, Canfarta oo dad Eritrea degan ayuu dhahay, Jabuutina degan, waxa ay haystaan Xeeb ama bad ayay haystaan oo badda cas ayay haystaan. Soomaaliya ama dadka Soomaalida ah oo Soomaaliya degan, Jabuutina degan, Kenyana degan, ayuu dhahay, dhinac walba waxay haystaan xeeb dadkaas ama bad ay wax kala soo degaan, oo Indian Oceanka iyo Red Sea labadaas bad ayay leeyihiin oo haystaan. Eritreyana bad ayay haysataa, ayuu dhahay. Soomaalidii waddanka Etoobiya maxaa dhacay oo ay bad u heli waayeen? Waa hadallada marka Soomaalida raba in uu markaa beerjaleec ama hadal naxariis leh inuu wax uga baarto uu raadinayay. Marka annagu haddaan Etoobiya nahay, waxaanu ku qasbannahay, ayuu dhahay, inaan bad helno. Madaxweynaha Eritrea waa usoo jawaabay Afawarqi, oo jawaab kulul ayuu markaa Abiy Axmed siiyey, oo uu leeyahay waddankayga Eritrea, ayuu dhahay, haddii aad isku daydaan xitaa 100-ka sane ee soo socda mid aad xitaa xuduuddooda ama borderkooda aad ag imaan kartaan ama aad hawaysan kartaan ma ahan, ee iska ilaaba riyada, mid annaka aad noo imaan kartaan ma ahan. Waana tii ugu dhoweyd. Soomaaliya ayaa marka maabkeeda sida halkan nooga muuqda ayaa qayb ka mida waxaa lagu daray in ay Etoobiya ka mid noqonayso, iyadoo markaa Jabuuti laga soo booday oo dhinacan dhan markaas la sheegay in ay Etoobiya ay soo sawiratay maabka hadda halkaadii ka muuqda. Abiy Axmed ayaa marka waxa uu qorshaysanaya oo uu rabaa in uu dekadda Saylac ee gobolka Awdal uu aado markaas, taasoo uu rabo in uu markaa isagu xoog ku qabsado, ilan Etoobiya waynu is ognahay lacag ama dhaqaale ay ku maalgashato dekad dad leeyihiin ma haysato. Dad adduunka ganacsigaas loogu yaqaana ma ahan. Waa dad dowlad yaroo Afrikaan ah, dadkeednu badan yihiin, fuqar u badan yihiin, Soomaaliyana ay daris yihiin, marar badanna waxyaalo dhac iyo dhulboob inay isku dayday. Abiy Axmed marka isaga waxaa ka go'an in uu Soomaaliya markaa total uu dagaal kusoo qaado, meel uu ka xooga uu qabsado. Abiy Axmed ulajeedada marka dhulka Soomaaliya ama inuu bad Soomaaliya uu ka xooga uu rabo ayaa waxa ugu daran marka iyadoon dowladdii Soomaaliya wax jawaaba taa ka siin ama siyaasiyiintii Soomaaliya aysan kaga jawaabinba, dowladda Soomaaliya hadda talada haysaana hadalba aysan ka dhihin, rag ka tirsan ama kasoo jeeda gobolka Awdal iyo dhulka Saylac oo ah beesha Samaroon, oo ayagu dadka dhulkaas khaasatan Ilaahay ku abuuray ee dega, Ciisena waa la degaa saan rajaynayo, ayaa odayaashoodii ama siyaasiyiintoodii oo ay ugu horreeyaan marka rag siyaasiyiin oo inta badan dibadda jooga, aaminsanna ama bilaabay mowqifkii hadda markii waagii dhoweyd ee SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaaleen oo ay Khaatumo ka go'da Somaliland, ayaa iyagana waxay bilaabeen in ay dhahaan waxaan samaynaa dhulkayaga ama gobolkayaga inaanu ka dhigno state gooni ah oo Somaliland aan ugu jirin xisaabta oo Soomaaliya hoos yimaada, oo Awdal State of Somalia la yidhaahdo. Raggii siyaasiyiinta ee Awdal State aasaasay marka ama sameeyey ayaa sida hadda Twitterka halkaa noogu muuqato oo ay boggooda kusoo qoreen, waxay dhaheen: waxaanu aada ugu faraxsannahay oonu kusoo dhaweynaynaa in dowladda Etoobiya gobolkan Awdal iyo magaalada Saylac ee xeebta ah ay maalgashi ku samaystaan oo ay soo degaan, annakuna aanu markaa heshiis la galno oo meeshii aan ku wada shaqaysano. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan Somaliland, Maxamed Abiib, oo isaguna kasoo jeeda Borame, ayaa la sheegay sidoo kale, oo sida hadda Twitterkan ku qoran oo ninkan wariyaha soo geliyey, in isaga laftigiisu uu arrinkaa soo dhaweeyey oo uu dhahay haddii Etoobiya ay maalgashi ku samaynayso dekadda Saylac, waanu ku soo dhaweynaynaa oo waanu u baahannahay ganacsi, iyo waxaana mari doona in gobolkeenni markaas aan dhaqaalo furfur iyo ganacsi uu meesha ka yimaado hadday Etoobiya timaado oo dekadaas ay maalgasho. Horta waxaa meesha taale, Etoobiya haddii ay cag soo saartaba waa idiin dhammaatay. Gobolkaas ay degan tahay iyo gobollada kale markaa ku xigaba intaba waa u dhammaatay oo xoog ayay ku qabsan doontaa. Etoobiya iyadaa foqora, meel ay wax ka keentana ma haysato. Waxa ay doonaysaa cid ay wax kula dhuqdo, kadibna ay xoogto ayaamaha ugu horreysa markay la qosqoslaan, kadibna dhulkii ay ka xoogaan. Maalintay cagta soo dhigaanna nin walba oo waxgarada, nin walba oo siyaasiya iyo nin walba oo wax fahmi kara, cirbad iyo sun iyo hoos iyo xabad iyo afduub ayaa lagu dili doonaa. Idinkoo shacabkiina jooga oo aan markaa waxba qaban karin, shacab aan hubaysan, awoodna lahayn, hadhow towladna Etoobiya waxay samayn doontaa shacabka beerka ay ka tumi doontaa. Meeshay rabaanna ayay wax ka samaynayaan, dadkana way baabiin doonaan oo way dili doonaan. Maxamed Abiibna hadalkiisa waa ka hadda halkaas nooga muuqdaa. Taas marka dadka reer Awdal waxaa tala ahaan sin lahaa ama aan u sheegi lahaa inay iskood iyagu wax u qabsadaan, dekadooda dhistaan, airportadooda dhistaan. Laakiinse Etoobiya haddii ay u wacdaan ama soo dhoweeyaan, ha ogaadaan qabiilkaas ama beesha Samaroon ee Soomaaliyeed ee meesha degta inaan magacooda iyo ayagaba markaa dib loo arki doonin oo la layn doono, dhulkana lagu xoogi doono, balse in ay dadkooda ka mid ahaadaan, gobolkoodana ay dowladaha markaa Soomaaliya ka taliya u daayaan ayaa wax wanaagsan oo Etoobiya aysan soo dhoweysan. Videogan waan ugu dheeraaday, halkaas ayaan rabnaa inaan kaga tagno, balse Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya waxaa ka go'an dhul Soomaali leedahay in ay markaa xoogaan, weerarna kusoo qaadaan, waana go'aankooda markaa ugu dambeeya ee kama dambaysta ah. Dowladda Eritrea waa waddan dhisan, madaxweynahoodna waa usoo hanjabay, waa la iska celiyey. Annaka madaxweynaheeni Xasan Sheikh ama prime ministerkii ilaa ay hadda wax hadal lagama hayo. Wixii soo baxana waa arki doonaa, laakiinse Etoobiya way Soomaaliya way kusoo maqantay, dagaal ayayna ugu soo maqantay, taasna ogaada.
Videoganna halkaas ayaan kaga tegaynaa. Wixii kale update ama wax cusub ee noo soo dhacaa, insha Allah, videogan videoga xiga ayaynu isugu imaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.